Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugaadhsiga waa la ugaadhsan karaa sharcan, xayawaanaadkan waa lagu ugaadhsan karaa sida eyga iyo shimbiraha waxdile iyo waa la isticmaali karaa. Waxyaabaha la gana ee la tuurana waa la isticmaali karaa, sida leebka iyo waranka iyo fallaadha iyo layslama diidana intaa nusuustaa tilmaantay. Xabadda ma lagu ugaadhsan karaa? Waxaa laga wadaa macnuhu uu yahay haddii ugaadha intuu nabar gaadho ayadoo nool aad naf ku gaadho oo aad gowracdo, taa ma aha waxa laga hadlayo. Taa nabar kasta ku dhufo, xataa haddaad dhagax ku dhufato iyadoo nool u tagtood gowracdo, taasi waa iska bannaan tahay. Ee waxa laga hadlaya wax weeyaan nabar ku dhacay ood adigu ku tuurtay, kadibna ay u dhimatay, iyadoo dhimatay aad u tagtay, hilibkeeda ma cuni kartaa? Waay haa waay. Waa goorma? Waa markaad leebka ku tuurto ama waranka ku tuurto ood ganto, markaad ganaysayna aad bismillaahi tidhaahdo. Hadduu ku dhaco oo markaa ay cararto oo ay meel ku dhimato oo intaad raad qaadda aad u tagto iyadoo meyd ah, waad cuni. Sababtu maxay tahay? Bismillaahidii iyo nabarkii leebkii ku dhacay iyo dhiiggii ka yimid baa gowraca, sidaasaad ku cuni. Su-aasha waxay tahay marka, xabaddu ayadu ma la mid baa? Waxaa nabiga ka sugan sal lla alay waslam inuu yidhi wax kastoo wax dilaaciya magaca ilaahayna aad ku xustaan cuna. Wax dilaaciya maxaa laga wadaa? Bimacnaa ugaadha waa inuu jidhkeeda dilaaciyo, dhiig ka keeno. Hadduu culays ahaan ku dilo ama nabar culays ku dhacay ama budh baad ku dhufatay ama dhagax baad ku dhufatay, jidhkii ma gelin, saasay ku bakhtiday, waa bakhti markaa. Laakiin shaygu hadduu yahay shay duleeliyey oo galay, sidaana ku dilay hadduu yahay, markaad ganaysana bismillaahi aad tidhi, markaa way gowracanta, waad cuni. Xabaddu markaas cala asaxiix sida raajixa ah qaybtaasay gelaysaa, leanna waxay wax ku dishaa jugtana waa ku dishaa, duleelintana waa ku dishaa. Mar haddii duleelintii la helay waxay la mid tahay leebkii oo kale la mid tahay. Marka cala asaxiix wixii sidaasoo kaleeto ugaadhee lagu dilaayo waa la cuni karaa oo gowrac buu ka dhigan yahay. Gaaladu waxay soo ugaadhato ma la cuni karaa? Waa hadday gowraceen, hadday gowraceen ama ay qaabkan ugaadha loo qabsado shareecada waafaqsan hadday ku dhaqmaan. Laakiin hadday gaaladu bakti cun yihiin oo dhaqankoodu bakhtiga ay cunaan, ugaadha ay soo ugaadhteen iyo xoolaha ay qasheenba waa bakti markaa, laanna curfigoodi iyo caadadooda waxay tahay inay bakhtiga cunaan, aan u waaba yeelinba. Marka ugaadhiyo xoolahay haystaanba marba hadday hilib noqdaan bakti bay noqonayaan, leanna wax weeyaan ma gowracna. Haddana gaaladii baa kala duwan oo ahlulkitaab iyo waxay u kala baxayaan keyrkood, oo ahlulkitaabkii baa gowracooda laynoo ogolaaday, yahuud iyo nasaarada. Gaalada intooda kalena gowracooda laynooma ogolaanin, waa ama ugaadh ha noqoto ama xoolaha la dhaqda ha noqdeen. Wallahu aclam.